Munaasibadan ballaadhan ee lagu soo dhoweynayay taageerayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Togdheer, Maroodijeex, Hawd iyo Daadmadheedh iyo mas-uul ka soo digarogtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa ka qabsoontay huteelka Afiya magaalada Burco. Waxaana munaasabadan iyo si heer saraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xogayayaal, saraakiisha xisbiga Wadani ee heer qaran iyo heer gobol, cuqaal, haween, dhalinyaro, ururo iyo taageerayaal tiro badan. Intii ay munaasabadani socotay waxaa hadalka iska daba maray qaar ka mida taageerayaashii munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay guddoomiyayaasha ololaha iyo gobolka xisbiga mucaaradka ee Wadani, xoghayayaal iyo mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan xisbigaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Arab bari ama Arabba isku daro, marka la yidhaahdo dadyowga guulaha dhaliya ama xusbiyada ay raacaan waa xusbiyada lagu yaqaano inay soo baxaan oo ay noqdaan xisbulxaakim dalka maamula.
Laba nin oo gari ka dhaxayso ayaa waxaa gartii laga xukumay ninkii garta lahaa. Markaasuu yidhi, maxaa garta layga xukumo? Wuxuu yidhi, haad qadiye, haad qadiyaan maanta kaga dhigaya. Waxaan filayaa Arab bari inay maanta haad qadiye kaga dhigaan baan filaya.
Idiin sheegaynaa maanta annagu kumaanu soo biirin Waddani. Waddani horaanu u ahayn, haddaanu Arabnahay, mid bari jira, mid galbeed jira, mid daba jira, mid degmo jooga, mid miyi jooga, mid kale jooga, inaan annaga shucuurtayada aan la iibsanin.
Dayada maalka yaga iyo muruqayagaba la garab taaganna xisbiga Waddani, kuna soo saarayno musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali.
Inaan iska casilay xubintii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kaloo iska casilay xubintii guddiga fulinta ee gobolka Togdheer. Waxaan kaloo iska casilayaa shaqadaydii wasaaradda caafimaadka, inta waan iska casilaya. Waxaan caddaystay aanu banbaxayaa inaan dagaal cadda galo Kulmiye.
Arab siduu u leeyahay ama galbeed ha jooga ama bari ha jooge, xisbiga Waddani wuu taageersan yahay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdilqaadir Jidde, waxaanu halkaasi ka soo jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya.
Gobolka Togdheer iyo Burco waa halkii ugu taageerada badnayd Kulmiye. Waa gobolkii soo saaray, waa magaaladii soo saartay. Warna dhafoor buu ku yaallaa. Sida Burco tahay baa idinku filan. Wax abaalguda lagama hayo. Gobollada kalena haba sheegi. Maanta dalkii waa la xaraashayaa, dekadii baa la xaraashay, eerbooradii baa la xaraashay, haamihii baa la xaraashay. Burcana waa arkaysaa, idinkaa nooga warroon.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.